Laakiin maxaad filaysaa anoo junior oo shaqada ku cusub ayaan intaa qabtay? Maanta oon khabiir ahay, oon expert ahay, oon reer leeyahay, deganahay, wax ka weyn baan qaban karaa.
Halkani waa madal lagu maamuusayo, lagu abaalmarinayo, laguna weyneynayo, laguna soo dhoweynayo waxqabadka hirgalay ee Dr Ridwaan Maxamed Cali, agaasimihii hore isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, ahna dhiinka hormoodka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Timacadde, iminkana loo magacaabay madaxa isbitaalada guud ee gobolka Gabiley. Waxaana xafladani ay ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen shaqaalaha isbitaalka guud ee gobolka Gabiley, taasoo ay ku abaalmarinayeen agaasimahogii hore Dr Ridwaan Maxamed Cali oo muddadii uu joogay isbitaalka guud ee gobolka Gabiley waxqabad badan, maamul wanaag iyo horumar ballaadhan oo gaadhsiiy isbitaalka guud ee gobolka. Maantana isbitaalka guud yahay isbitaalada ugu baaxadda weyn Somaliland, ugu nadaafada badan, adeegyada uu bixiyaana ay yihiin kuwa maanta dhammaystiran. Waxaana xafladan lagu abaalmarinayay Dr Ridwaan Maxamed Cali uguna soo dhoweynayo xilka cusub ee loo magacaabay kasoo qayb galay xildhibaaniid, mas-uuliyiinta shirkadaha Soo iyo Somtel, mas-uuliyiinta jaamacadda Timacadde, aqoon-yahano iyo sidoo kale qaar ka mid istuyaasha laamaha wasaaradaha gobolka Gabiley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay oo ku hadlisay afka shaqaale weynaha isbitaalka guud ee gobolka Gabiley, Nimco Cawaale.
Maanta munaasabaddan waxaanu iskugu nimidnay annagoo ah shaqaalaha Gabiley General Hospital inaanu ku maamuusno agaasimahayagii hore shaqo wanaaggii iyo maamul wanaaggiina dhex maray oo aanan iloobi doonin Doctor Ridwaan Maxamed Cali, taariikhdaa xusi doonta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan oo ka maqhraati kacay waxqabadkii Ridwaan ka hirgeliyay isbitaalka muddadii uu joogay.
Ridwaan oo waxqabadkiisu ka da'wan yahay oo aad iyo aad ka gobol ahaan, xusbi ahaan, annaga aad noola soo shaqeeyey.
Ridwaanna waxaan leeyahay wixii uu soo qabtay wax la qaban la qarin karo ma aha. Waa halkaa katuune cadceed sacab laguma qarin karo. Anaan u tagin uu si bilaasha loogu daweyn jiray. Insha Allah bismillaahi kariim waxaan u rajeynaya inuu noqdo wasiirka caafimaadka ee Somaliland.
Maanta inta halkan fadhida, hadday wiilal tahay iyo hadday gabdho tahayba, Doctor Ridwaan sharaf ayay u tahay inay ardadiisii maanta gobolka wax u qabanayaan.
Mar wuxuu ahaa agaasimahayga, marna wuxuu ahaa dhinka jaamacadda. Run ahaantii waxaan leeyahay waa nin aad u shaqo fiican.
Cisbitaalka Gabiley achievementiska uu ka gaadhay, yacni isagaa wax ka qabtay mogta. Waxa weeyaan cisbitaalka gebigiisa u wada dhisay, cisbitaalka oo iska wada siwna u yimiday, wada marmar buu ka dhigay gebigiisa. U dhisay qayb farmasiga cisbitaalkoona awal jirin. Imika wuxuu inoo dhisay qaybtii blood transfusionka, wuxuu dhisay emergencygii.
Xafladda kan caawa oon ku sagootinayno agaasimeheenii hore ee cisbitaalka Doctor Ridwaan Maxamed Cali, runtii maaragtay cadceeddu isma qariso, waxqabad fiican buu ka sameeyey dhakhtarka intii uu joogay.
Ridwaanna uu noqday iminka secondary health care, kolay wada shaqayn wacna inaga dhexayn doontaa maadaama uu kusoo biiray madaxdii gobolka.
Jaamacadda runtii laga soo bilaabo 2015, 2014, 2012, wixii intaa ka dambeeyey xaalad adag oo jaamacadda ay ku sugnayd xagga caafimaadka oo medicine la bilaabay xilligaana aan dhiin jirin ayuu runtii waxa weeyaan kaalin weyn ka soo qaatay.
Waxyaabahan hogaamintiisi waxaa ka mid ah dhakhtarka waxaa la eegaa qofka achievementskiisii, wee halkuu ka bilaabay shaqada, halkuu maanta joogaa, maxaa intaa u qabsoomay. Ridwaan sida lii sheegay waxqabadkiisana aan ka arkay dhakhtarka.
Hawsha aad maanta ku abaal marinaysaan hawlaan markhaati idinka nahay weeyaan. Horta taa ku bishaaraysta, aad baanad u mahadsantihiin.
Wax muuqduu ku kordhiyey oo shaqaaluhuna uga markhaati yahay, bulshaduna uga markhaati tahay, jaamacadduna uga markhaati tahay, cid kastana madax iyo mijaba ay uga markhaati tahay.
Ee lagu sabootiyayo agaasimihii hore ee cisbitaalka, laguna soo dhaweynayo isla shaqada cusub ee uu qabtay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Dr Ridwaan Maxamed Cali oo shaqaalaha uga mahad celiyey munaasabadan ay u qabteen.
Runtii waa waajibaad xaq laygu lahaa. Waqti waxaa jiray cisbitaalka guud ee gobolka ay umuliso u ahaayeen hooye Khadiijo iyo Amine Riiraash oo garanaysaan. Maantana meel kasta amba xanaano kasta amba goob caafimaado kasta waxaa jooga arday aan anigu waxbaray amba arday aan anigu mas'uulka ahaa. Aqoon badan ma lihi oo general practitioner baan ahay, 7 sano maa jaamacadda Hargeysa soo dhigtay, laakiin waxaa la isdheer yahay nasiibka iyo kartida. Waqtigaa waxaan xasuustaa dhakhaatiirtii xilka loo doonay. Waxaa jira dhakhaatiir fara badan, magacaabi maayo, oo lagu yidhi agaasime noqda, oo lagu yidhi isuduwo noqda, oo dhammaantood wada diiday. Maantana waxay maraysaa in dhammaan laysku wada laynayo shaqooyinkii gobolka. Markaa taas waxay kutusaysaa inaan horseedba u ahaa in dhakhaatiir badan oo gobolka maanta joogaa ay damaca yeeshaan, waayo damaca inay gobolka kusoo noqdaanba may lahayn markii hore. Waxaa ii muhiima oo taariikhda xusi doontaa maanta goob kasta iyo meel kasta oo caafimaada inaan taariikh ku qoray anigoo ah Junior, laakiin maxaad filaysaa anoo junior oo shaqada ku cusub ayaan intaa qabtay? Maanta oon khabiir ahay, oon expert ahay, oon reer leeyahay, deganahay, wax ka weyn baan qaban karaa.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Iid Xasan Cabdi.
Meeshaa dhakhtarka muddadii uu joogay iyo jaamacaddaba dee inay muuqdaan wixii uu ka tegay ee meeshaa uu kaga tegey wax qarsoon maaha. In badan baa halkan markhaatiga laga furay lana caddeeyey. Aniguna taasuun baan qabaa. Ridwaan arrinkiisu waa cadceeddaa, cidda qarin kartaana ma jirto.
Waayaan la xaajiye, Telefishinka Qaranka, Gabiley.